Shirkii labaad ee maalin ugu socday magaalada Muqdisho, caasimada dalka, wasaaradaha waxbarashada dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ayaa lagu soo gabagabeeyey caasimada Soomaaliya Muqdisho, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan qaadista imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka sanadka 2020. Shirka intuu socday ayaa waxaa looga dooday arrimo dhowr oo qoseeya sidii loo mideyn lahaa qaadista imtixaanaadka, si gaaran ay u qaadi lahayd wasaaradda waxbarashada, iyadoona xubnihii ka qayb galay ay isku wada raaceen in wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe ee dalka loo daayo imtixaanaadka dugsiyada sare 2020. War-saaxiibadeedka ka soo baxay shirka labaad ee maalin ka socday magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay Cabdi Gaashaan Cismaan, la taliyaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka ah iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ayaa kulan muhiima ku yeeshay magaalada Muqdisho taariikhdu markay ahayd 4-tii ilaa 5-tii bisha Febraayo 2020-ka. Shirka waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ah, wasiirada wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, xafiiska imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada federaalka ah, wakiilka waxbarashada gobolka Banaadir iyo farsamo yaqaano kala duwan oo ka socday wasaaradda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada kulanka lagu soo qaaday intii uu socday waxaa ugu muhiimsanaa xog wadaag ku saabsan qorshaha imtixaanka fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad si looga baaraandago qorshayaasha xiga ee soo aadan. Qodobka labaad wuxuu ahaa ansixinta qorshaha imtixaanka fasalka 12aad oo ah waajibaad qaran oo dhowaan la gelayo. Qodobada heshiiska wadahadalku intuu socday kadib laysla lafaguray ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa qodobka koowaad in la dhowro muhiimadda ay leedahay mas-uuliyadda dastuuriga ah ee ku saabsan hubinta helitaanka adeegyo waxbarasho oo tayo leh oo ay helaan ardada Soomaaliyeed. Shirku wuxuu isla garwaaqsaday xaqiiqada ku qotonta in la hirgeliyo hamidaysan, la xaqiijiyo hamidaysan oo ardada loo siinayo shahaadada dugsiga sare, lana qaadaya imtixaan shahaadi ah oo midaysan dalka oo idil. Shirku wuxuu isku raacay in la qaado imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2019 2020 inta u dhaxaysa 25-ka iyo 29-ka bisha Abriil, ayada oo la isla gartay in arday kasta oo aan gelinin imtixaanka shahaadiga ee midaysan uusan xaq u yeelanaynin inuu helo shahaadada ay bixiso wasaaradda waxbarashada federaalka Soomaaliya. Shirku wuxuu isla gartay in ardaydii ku dhacday imtixaankii sana dugsiyeedkii lasoo dhaafay ee 2018 2019 ay xaq u leeyihiin inay ka qayb galaan imtixaanka sana dugsiyeedka 2019 iyo 2020 si waafaqsan shuruudaha iyo habraacyada kale ee u degsan imtixaanka. Shirku wuxuu isku raacay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dejiyaan islamarkaasna ay qaadaan imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose iyo dhexe si loo hubiyo sugnaanta iyo tayada waxbarashada ardayga u soo gudbaya heerka fasalka koowaad ee dugsiga sare. Shirku wuxuu ku booriyey wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah inay xaqiijiso hirgelinta iyo badqabka shahaadada qaranka oo maanta loo arkay inay tahay mid sumcad ballaaran ku leh caalamka intiisa kale. Ugu dambeyn, xubnaha shirka ka qayb galay waxay ugu baaqeen walaalahooda wasaaradda waxbarashada Puntland inay ku soo biiraan hanaanka waxbarashada ee dalka, ayna doorkooda shariifka ah ka qaataan, ammaanta mudan ay ka qaataan midaynta iyo tayadhowrka habka waxbarasho ee dalku uu leeyahay si loo badbaadiyo mustaqbalka ubadka oo ay ula tartamaan kuwa caalamka kale. Mahadcelin. Shirku wuxuu u mahadcelinayaa shacabweynaha iyo maamulka gobolka Banaadir iyo howlwadeennadii kale ee wax ka fududeeyey qabsoomidda shirkan.
Aweys Bashiir Cabdiraxmaan, Aweys Timo, Sahal Cable TV, Muqdisho.